Aan ka hadlayna inta badan waa amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliyana gudaha iyo dibaddaba maanta saameynay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga shanta qaaradood waddankooda saameynay ku leeyihiin waxa ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan intuba waddankooda ay wax dan u ah inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeene maalin, ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraanna soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen ama inay lugayaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayana shacabka in loo turo. Taas ayaa la isku ogyahay. Marka fariinta anugu aan farayo waa taas. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo iyadoo warbaahintu ay furan tahay, ama tan leeska arko ama tan leeska maqlo ama qoraalada tan qoran ee ay baraha bulshada uga xoogan yihiin. Waxaan rabaa fariinteedu inay gaarto Soomaalida gudaha iyo dibadda oo ay ogaadaan wax kasta oo ay qorayaan in ay yihiin, ay ka fikiraan laba iyo saddex jeer, ma wax dalka iyo dadka u dan ahaa mase waa wax dalka iyo dadka waxyeelaya. Kan jooga Australia ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo haysta internet oo wax warba ku qori karo, waa awooda uu leeyahay, wax kastuu ku qori karaa, laakiin dalkan isagaa iskale, dadkan isagaa iskale, isagaa laga rabaa inuu u turo bulshadiisa oo uu ka soo faafreebo wax kasta uu qorayo. Warbaahinta gudaha joogtani ayadoo xur ah, ayadoo aan marna laga hadlayn xornimadooda, ayadoo aan marna laga hadlayn inay bulshada iyo u dhexeeyaan iyo maamulka dowladda, ayagaa u dhexeeya, xaqay u leeyihiin inay soo gudbiyaan waxa jira. Haddana ayadoo sidaasa ayay waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in ay waxay u gudbinayaan bulshada inay noqdaan wax bulshada la eg, wax ay bulshadu qaadi karto, wax u qalma inay noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ognahay inay u bislaatay inay kala sooci karto wixii saxa iyo wixii qalada. Annagu cidne waxaase la xiro ama waxaa hala joojiye ma lihin, laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed qof kastoo wax qoraya ama qof kastoo hadlaya ama qof kasta oo barnaamij soo gudbinaya ayadaa kala sooci karta wixii saxa iyo wixii qaldan. Taasna waxa waaye waa fariin kale oon gudbinayno. Mar labaad iyo mar saddexaadne fariintan gaaban waxaan ka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan ka codsanayaa in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisanay oo aan haysano oo aan dowlad ku xirrayn oo mucaarad muxaafid ku xirrayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirrayn oo kayd noo ah oon usoo rafaadnay oon usoo dhibtoonnay oo inuu dib nooga noqdo aan diidayno. Wixii ku soo gaara ayadoo ammaanka la sugayo oo ciidamada ammaanka ay kala kulmaanne inay dulqaataan, wixii dhibaataana waa ka raaligelinaynaa, wixii dhib dhaca waa ka tacsinaynaa. Mar walbana ciidanka waxaan mar walba faraynaa inay bulshadooda u turaan ayagoo ammaanka ilaalinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta badan waa amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliyana gudaha iyo dibaddaba maanta saameynay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga shanta qaaradood waddankooda saameynay ku leeyihiin waxa ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan intuba waddankooda ay wax dan u ah inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeene maalin, ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraanna soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen ama inay lugayaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah.
Oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayana shacabka in loo turo. Taas ayaa la isku ogyahay. Marka fariinta anugu aan farayo waa taas. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo iyadoo warbaahintu ay furan tahay, ama tan layska arko ama tan layska maqlo ama qoraalada tan qoran ee ay baraha bulshada uga xoogan yihiin. Waxaan rabaa fariinteedu inay gaarto Soomaalida gudaha iyo dibadda, oo ay ogaadaan wax kasta oo ay qorayaan in ay yihiin, ay ka fikiraan laba iyo saddex jeer: ma wax dalka iyo dadka u dan ahaa mase waa wax dalka iyo dadka waxyeelaya? Kan jooga Australia ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo haysta internet oo wax warba ku qori karo, waa awooda uu leeyahay, wax kastuu ku qori karaa, laakiin dalkan isagaa iskale, dadkan isagaa iskale, isagaa laga rabaa inuu u turo bulshadiisa oo uu ka soo faafreebo wax kasta uu qorayo. Warbaahinta gudaha joogtani ayadoo xur ah, ayadoo aan marna laga hadlayn xornimadooda, ayadoo aan marna laga hadlayn inay bulshada iyo u dhexeeyaan iyo maamulka dowladda, ayagaa u dhexeeya, xaqay u leeyihiin inay soo gudbiyaan wixii jira. Haddana ayadoo sidaasa ayay waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in ay waxay u gudbinayaan bulshada inay noqdaan wax bulshada la eg, wax ay bulshadu qaadi karto, wax u qalma inay noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ognahay inay u bislaatay inay kala sooci karto wixii saxa iyo wixii qalada. Annagu cidna waxaase la xiro ama waxaa hala joojiye ma lihin, laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed qof kastoo wax qoraya ama qof kastoo hadlaya ama qof kasta oo barnaamij soo gudbinaya, ayadaa kala sooci karta wixii saxa iyo wixii qaldan. Taasna waxa waaye waa fariin kale oon gudbinayno. Mar labaad iyo mar saddexaadne fariintan gaaban waxaan ka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan ka codsanayaa in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisanay oo aan haysano oo aan dowlad ku xirayn oo mucaarad muxaafid ku xirayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirayn, oo kayd noo ah oon usoo rafaadnay oon usoo dhibtoonnay, oo inuu dib nooga noqdo aan diidayno. Wixii ku soo gaara ayadoo ammaanka la sugayo oo ciidamada ammaanka ay kala kulmaan inay u dulqaataan. Wixii dhibaatana waa ka raaligelinaynaa, wixii dhib dhaca waa ka tacsinaynaa. Mar walbana ciidanka waxaan mar walba ka faraynaa inay bulshadooda u turaan ayagoo ammaanka ilaalinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.